Imtixaankaas waxaan u malaynaya inaan 45 jeer ku dhacay.
Immediately shaqadan labaad ee markaad hadafkaaga labaad ee inaad jaamacaddii dib ugu noqotaa, shaqada labaad ee ku soo baxday waxay noqotay bus driver.
Ha, nin adigu Tunisia oo markaa jaamacadda ka ahaaba school, adigu Islamic school bay ka fureen Minnesota. Markaa basas yar bay lahaayeen. Masaajidkaan ku kulanay. Markaa ninkii baa igu yidhi, "Maxaad qabataa?" Markaasaan ku yidhi, "Habeenkaas ka shaqo, lakiin aan ka tagaan doonaya iyoon shaqeyrka iska raadsado." Markaasuu yidhi, "Basas baan leenahee, miyaad laysanka soo qaadatid?" Horta maqalka baskaba iyo in caruur la qaadqaada iyo waxaanoo dhanba maqalkeeda markaas igu horreysay. Markaasaan weydiiyey waxa la bixiyo iyo lacagtu intay tahay iyo waqtiga la dhigo, waqtiga la qaado. Adu informationkii markaan helay baan idhi, tan waa ta keliyaata eed jaamacad ku dhammayn karto. Markaas luqad badan ma garanayn. Imtixaankii waa inaan buug akhriyo oon welibana dee lessonka caadiga ama aha ka school busku waa ilaa 200 oo su-aalood weeyaan oo waxyaabo kala duwan ah oo qaarkood makaaniga la xidhiidhaan. Markaasaan waxaan ka doorbiday inaan meeshii tago oon practice ku dul qaato. Iminka dee technology way isbedesho, app baa jiro oo dadku ay hadda darawallada cusub ay ku practice gareeyaan. Waxaa ma jirin markaa. So intaan computerkii tago, imtixaankii galo baan ku dul xifdin jiray. So maanta intaan wixii akhriyan taa jawaabteedu waa matalan A B C D wayaan, moogtahay jawaabtii. Markaasaan A oo kalaan taabanayaa. Marka wuxuu ku sheegayaa the correct answer waxay ahayd C buu ku leeyahay. Anuu saddex afartiiba sii xifdiyey. Imtixaankaas waxaan u malaynaya inaan 45 jeer ku dhacay.